Kaan taaganahay waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Saaka arooryadii hore markay saacaddu ahayd 6:30 subaxnimo, waxaa gebi ahaanba hakad galay gawaadhida magaalada Hargeysa, taasoo ay sabab u ahayd ceeryaan aad u tiro badan oo ay ku soo tooseen dadyoga ku nool magaalada Hargeysa. Waxaana ceeryaantaasi ay sababtay inay keento shil baabuur ay isku dhacaan gawaadhidu iyagoo is arki waayey. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xilligaasi isagu heegan u ahaa shaqada ayaa waxay kala hagayeen gawaadhidaasi oo xilligaasi is arki waayey, islamarkaana adeegsanayay leyrhka habeenkii lagu soco. Haddaba goobjooge ka mid ah dadkii goobjoogaha u ahaa halkii uu ka dhacay shilkaasi ay isku galeen labada gaadhi ee loo kala yaqaano baska iyo weliba gaadhiga nooca raaxada ah ee loo yaqaano wantanka, shilkaasi oo uu sababtay dhadada oo xilligaasi labadaasi gaadhi ay is arki waayeen, ayaa waxa uu Xasan iga warramayaa shilkaasi oo isagu ka ahaa goobjoog sida uu dhacay.
Waxaan joognaa isgoyska Xeraawr, bartanka isgoyska Xeraawr. Saaka abaari 6dii subaxdii waxaa isku galay laba gaadhi, gaadhi wantan iyo gaadhi baso. Waad aragtiin gaadhiyaashaasi wax kale umay sababin, waxa ugu sababtay cimilada oo dhadada. Waad aragtiin, gaadhiyaashaas may arkin, leydhna muu shaqaynin, iftiinna muu shaqaynin. Markaa sababta ugu weyna sababta waxaan odhan karaa waa dee dadkii aan is arkayn iyo dhadadii oo dee farabadatay un. Intaas ma ku sababin karaa sababta.
Markaa saaka dadku isma arkeen, gawaadhiduna hakad bay galeen.
Haa, gaadhiyaashuna wallaahi aad bay hakad u galeen, dadkuna ismay arkin. Sidoo kale dee waad aragtaa, waxaan kudhi ilaa imkay taagantahay waa 7da iyo ay barh ku dhudhowday. Markaa dee 6diina waad aragtaa, habeenna ma ahayn, maalinna ma ahayn. Markaa sababta ugu weyn taasaan odhan karaa.
Tani waxay noqonaysaa islamarkaana jawigani uu noqonayaa mid ay sii baxayso qabowgii iyo dhaxantii aadka u tirada badnaa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.